Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Halkani waa Kalsan TV oo idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada Minneapolis. Haddaba maanta waxaa noogu martiya Shamis Qardajeex oo ah haan jirtay guddoomiyaha abaabulka iyo weliba wacyigelinta UCID, haddana dhinaca iyo Kulmiye ay aaday. Bal haddaba marka hore aan idinku soo dhoweeyo martida caawa iyo Shamis Qardajeex. Shamis Qardajeex, mana maqlaysaa?
Waa idin ku maqlaya Yaasiin, waa salaamanta Yaasiin, adiga iyo weriyaasha sharafta leh Cali Xalaale iyo Cabdi Aar iyo adigoo Yaasiin Ducaale ah, waan idin salaamaya iyo dhammaanba TV-ga Kalsan TV shaqaalihiisa.
Waayahay, annaguna sidoo kale aad iyo aad ayaanu ku salaanay. Su-aasha ugu horeysa, waxaad ahayd guddoomiyaha abaabulka wacyigelinta UCID. Hadda waxaad u malaysaa inay ay ku biireen dhinaca iyo Kulmiye. Si u aragtaa, Shamisey?
Wallaahi waxaan leeyahay Yaasiinow, wadadii caddeyd bay cagta saareen, waana wixii halkii looga baahnaa bay tegeen.
Haye.
Aad baanaan ugu hambal aan iskugu hambalyanaynaa halkaanu maray.
Marka maxaad u malanaysaa in ay ugu biireen Kulmiye, sidii musharaxa Jamaal Cabdi Xuseen oo kale oo ku dhawaaqay inuu isagu ku biiri doono Kulmiye? Maxaa hadda xilliga kan oo weliba doorashadii ay soo dhowdahay inay UCID ay saa u kala burburto keenay?
Wallaahi waad ogtay Yaasiinow, waad waxba kuguma seegana, weriye weynna waa tahay. Xusga wixii ku dhacay waad la socotay ilaa bilowgii ilaa dee burburkii u dambeeyey, oo wax kugu seegani ma jirto. Bacdimaaba ay saas u dhacday, annagu inaanu cidlo istaagno oonu banaan cidla istaagno ama meel aan nooga baahnayn aan tagno ayaanu diidnay. Marka halkii nooga baahnaa ee waajibku ahaa baanu tagnay.
Waayahay.
Noo hor.
Waayahay Shamisey, sida aanu la soconno waxaad ku biirteen Kulmiye. Marka Kulmiye iyo Wadani maxaad ku kala doorateen? Mar haddaad xisbi ku biiraysaan, maxaa keenay inaad Kulmiye ku biirtaan?
Waxay noqotay halkii aan u aragnay inay xaq tahay oy waajib tahay.
Waayahay.
Bacdamaaba aan nahay xusbi UCID ahaa, xusbi da'weyn isaguna uu ahaa, xusbiga Kulmiya xusbi da'weyn ahaa. Marka inaanu carruurta ku biirro waanu diidno, inaan xusbigaa guunka ah aanu ku biirraanu dooranay.
Sax, sida la sheegayo markii aad ay kala tageen UCID oo weliba Jamaal iyo weliba Faysal Cali Waraabe, qaar ayaa la sheegaya laftigoodu inay ku biireen Wadani, qaarna ay ku biireen Kulmiye oo adigu aad ka mid tahay. Maxaa keenay qaarna inay Wadani ku biiraan gruubkiinii, qaarna ay ku biiraan Kulmiye, qaarna Wadani?
Hadda Yaasiin, cid Wadani ku biirtay ma jirto. Waxa weeye guddi buu magacaabay Jamaal Cali Xuseen. Guddidaasi shan bay ka koobnayd. Markaa shantii saddex un baa tegey, labadii kale waxay joogaaneen UCID, Kulmiyaana ku biireen. Saddex qofna wax dee la odhan karo ma garanaysa, ama waa garab baa tegey ama dad baa tegey maaha. Saddex qof oo iyagu joyskoogii ciyaaran bay ahayd.
Waayahay, bal aynu hadda daawano Jamaal Cali Xuseen oo isagu magaalada Berbera tegey, bal qaabka looga soo dhoweeyey iyo sida loo soo dhoweeyey iyo hadalladiisii waxaa ka mid ahaa, bal aan la wadaagno dadweynaha, Shamisay.
Waa hagaag Yaasiin.
Gobolka Saaxil ee Berbera, kadib markii ay ka soo kici timeen caasimada Somaliland ee Hargeysa. Deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Dacarburuq ilaa Berbera ayay si weyn ugu soo dhoweeyeen kumanaan dad oo ku dhaqan deegaanadaasi oo laamiga hareerihiisa tubnaa, kuna dhawaaqayey erayo iyo halkudhigyo ay ku soo dhoweynayaan wafdiga uu hogaaminayey Jamaal Cali Xuseen. Markii ay wafdigaasi ay soo gaadheen xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa waxay kala kulmeen soo dhoweyntii ugu ballaarneyd oo aanay u kala harin mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, madaxda hay-adaha laamaha dowladda iyo kumanaan dad oo ka tirsan taageerayaasha Jamaal Cali Xuseen. Waxaana loo soo galbiyey wafdiga uu hogaaminaya musharaxa madaxweyne ee xisbi mucaaridka UCID Jamaal Cali Xuseen xarunta dhexe uu xisbigaasi ku leeyahay magaalada Berbera, oo ay halkaasi kala hadleen kumanaan dad oo ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Ugu horreynse waxaa mikrofoonka qaatay oo dadkaasi la hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaanu si weyn uga mahadnaqay sida ay u soo dhoweeyeen, isagoo hadallo soo dhoweynana u soo jeediyey Jamaal Cali Xuseen.
Isbedelka dambe waynu sheegi doonaa, imika cid baynu nahay, isagaa ku dhawaaqi doona waqtiga gaadhow.
Waayahay, waxaan u jeednaa Jamaal Cabdi Cali Xuseen oo si aada loo soo dhaweeyey laguna soo dhaweeyey magaalada Berbera. Shamisay, Jamaal muxuu ku doortay inuu kaga dhawaaqo, inuu ku biiri doono, yiri waa kaga dhawaaqi doonaa Berbera oo magaalooyin kale ee Somaliland uu kaga dhawaaqi waayey?
Hadda Jamaal waa magaaladiisii uu ka aasaasay xisbiga UCID weeyaan. Inuu musharax markuu noqonayay halkaasuu ka aasaasay, waxaana u doortay inuu ku khatimo halkii uu ku aasaasay.
Waayahay, ma u malaynaysaa Somaliland inay gashay xilligii qabyaaladda oo doorashadu laftigeedu ay isu bedeshay qabyaalad sida la arkayey Kulmiyo kale oo iyagu laftigoodu meelo badan ku shiray oo qabiilo magacaabayay? Ma u malaynaysaa in hadda lagu kaambeyn gareeyo qabiilka?
Wallaahi waxa weeye wixii ay ka fursan weydaba waa la samaynayaa. Annagu haddii aanu nahay xisbiga UCID, maanu ahayn xisbi ku dhisan qabyaalad, oo Faysal Cali Waraabe iyo Cabdirashiid baaba nolol la samaysanay oo cidlo nagaga dhaqaaqay sidii uu sheegay musharax ayagu sheegay. Marka annagu qabyaalad maanu aqoonin, laakiin haddii aanu wadankii joogno waa inay wax iyagu dee ku hadlaan iyagu dee ay jecel yihiin annaguna u raacnaa. Waana laga horreeyey.
Waayahay, maxaad u malaynaysaa baad isbeddel dhalin kartaan haddii aad ka soo baxdeen UCID oo Kulmiye ku biirteen? Kulmiye maxaad u soo saayidin kartaan oo faa'iidaa?
Waxaan usoo saa'idayn karnaa qofka waxa ku biiray ma aha shaksiye, ma aha Jamaaca qurana, ma aha, waa xusbigii UCID oo dhigihii iyo kabaaladii sita ayaa ku biiray oon loo kala hadhin. Sidaad indhihiinaba ku arkayseen, Jamaal dhulkii loo quuri waayo hawada loo saaray oo kor loo qaaday, meel kasta uu tagana sidaa loogu qaadayo, hadduu Gabiley tagay iyo hadduu Hargeysa joogaba sidaa loogu soo dhaweynayo. Xusbi dhan oo guuraya ayaa galay Kulmiye, shaksiyaad may gelin.
Waayahay Shamisay, sidaan ogsoonahay markii hore waxaad gasheen UCID oo Faysal Cali Waraabe laftiisu markii hore uu musharax ka ahaan jiray, marna uu guddoomiyahan hadda uu ka yahay. Maxay kaga duwan tahay kii hore aad gasheen iyo kan aad ka baxdeen oo gasheen? Maxay ku kala duwan yihiin? Hadhowta soo dhibaato iyadoo laftigeedu horle maaha haddii qasqaqabsi iyo wareer kala yimaado, idinkuma bixitaan unbaa ku jiraysaan?
Maya, eesa qabse waxaan u imanaynin. Imika waa nihaayadii u dambeysay, wuu soo afgo-ay hadalkii iyo kalbixii iyo dagaalkii wuu dhammaaday. Qur-aanna waxa ugu dambaysa kufuwan axad, waa halkii aan ku khaatimaysanaynay. Markii horena aanu ahayn barhka iyo inta badanka miyuu UCID ay ahayd Kulmiye, taasina aanu doonaynay inaanu isbeddel samayno oon waddanka isbeddel ku keenno oon dhalinyaradii mujaahidiintu dhaleen aanu ku abuurro waddanka. Imikana halkii un baanu ka soconnaa. Wixii aanu jeclayn iyo taladii aanu jeclayn iyo wixii waddanka aan la doonaynina ay naga garabsadeen inaanu kusoo kordhino xisbiga UCID. Marka laba xusbi baa iskaashaday, ma aha xusbigii Kulmiye qura.
Waayahay, markaa Kulmiye ahaan wada fadhiisi iyo inaad wax wada qaybsateen oo weliba aad sharciya kala seexateen, mise waa iska gasheenuun Kulmiye?
Maye, sharciyaanu kala saxeexanay inaanu isdhegaysano, wixii kale aanu haynana uu naga dhegaysto, wixii kale ay hayaan aanu dhegaysano, oonu iskaashano, oonu noqono gaashaanbuur isku xidhan gudiya dibadda. Intaana wadatashi baa socday.
Waayahay, isaga laftigooda ma la hadasheen oo ma la kulanteen intaydan kuba degdegin Kulmiye? Ma la sii hadasheen Wadani laftigeeda oo ma eegteen bal qaabka iyaga laftigoodu aad ugu darsami kartaan ama wax la qabsan kartaan, mise iyaga maba eegina, dhinaca kale aad eegteen?
Wallaahi dee inankeen Jamaal way wada hadleen, waana guddi baana u diray, laakiin anagu badankaygu raalli kamaanu ahayn. Waa ayo dad aanan markii hore waanu Kulmiye uga baxnay iyo xusbiga Wadani ku biiray iyo dad Xamar ka yimid. Marka anagu markii horeba raalli kamaanu ahayn, xitaa inuu la sheekaysto iyo inuu wax la hadlo maanaan doonayn barkayo intayda badan dibadaha haddii aanu joogno badanko iyaga.
Marka waxaad ku riixdeen Jamaal inuu ku biiro Kulmiye, dhinaca iyo Kulmiye?
Haa, inta ku riixaysaan ku jiray anigu ee la jeclayd.
Marka Maxaad faa'iidaa oo markaa ku jiray haddii dhinaca Kulmiye la aado aan ku jirin dhinaca Wadani? Ma intaad shakhsiyaadkaasun baad ka aragteen, mise waxyaalo kale oo dalka iyo dhulkaba laftigeedu u leh aad aragtaan inay ku tahay dhib ay wadaan Wadani?
Maya, waxyaabo badan ku aragnay way jirtaa oo beryahan socodkoogu wuxuu ku batay xaggaa iyo Nairobi. Waxyaabo badan oo bay kasoo baxbaxayaan, waana wax la arki doono, wax la qarin doono maaha. Ilmikada aanu joogno waxay ku maqan yihiin Nairobi. Marka waxyaabo badan oo anagu aan shuufin oonu diidnay way jiraan, iyo nin Xamar ka yimid oo doonaya inuu wadankaba qabyaaladii iyo dhibaato noo keenay.
Laakiin Shamisay, dadka Xamar laftigoodu ka yimi waa dad dhulka u dhashay. Xamar haddii la aado, ma dhib bay noqotay in xisbi lagu biiro?
Waxay ku noqotay dhib nin markii hore bay aasayey oon gooni sugtaagayga raalli ka ahayn oo 25 sannadood iga soo horjeeday inuu maanta ii taliyo, uu xusbi ii dhex fadhiisto ma aha. Yaasiinow, adigu qudhaadu nin reer Somaliland aad tahay, dareenkaan qabno waad qabtaa adiguna.
Waa yahay. Markaa Shamisay, qofku mar hadduu dhinaca Soomaaliya ka yimaado, waa xisbi kuma biiri karo wey, saasay aaminsantahay Kulmiye.
Annagu si aanu qabno haddaanu u cudnahay, ma qabno annagu nin Xamar nooga yimid oo sita 25 sannadood madaxiisa wax kale ka guuxayeen inuu noo soo dhex fadhiisto xusbigii qaranka ma aha.
Laakiin Etoobiya la aadayaa, Kenya la aadayaa, haddii Muqdisho laga dego dad Soomaaliyeed walaalihiina oo Soomaaliyeed maxaa ku jaban? Ka hadda wuxuu joogaa guddoomiyaha baarlamaanka weliba ah musharaxa xisbiga Wadani Ciro, wuxuu joogaa Kenya. Hadduu Muqdishona tago maxaa ku jaban? Ila Kenyaba waa joogaa.
Walaahi Yaasiin, waxba kuguma seegana. Annaga Xamar waan isdiidnay. Itoobiyana waxa weeye ta maanta halkaanu joognana gaarsiisay weeyaan, eena gacan qabatay, ee qaxootiga iyagii qaabishay, ee halkaana soo gaarsiisay. Annaga waa Etoobiya. Annaga Xamar iyo Etoobiya, Soomaali aanu ahaano Xamar, laakiin annaga Etoobiya nooga sokaysa oo xabasayadii iyo waxay iyo dhibaatadii nagu dhacday iyo madaafiicdii nagu dhacaysay tii aanu ka hoos gallay eenu magan gallay annaga Etoobiya ahayd.
Waayahay. Etoobiya laftigeedu dhul Soomaaliyeed ayay haysataa, weliba ay la wadaagto Somaliland, dhul badan bay la wadaagtaa, xuduudo badan oo ay ka haysataa, dhibaato badan bay ku haysaa shakhsiyaadka ka soo jeeda dhinacaas. Marka maxaa dhib aynu ku haysaa magaalada ama Soomaaliya baa nahnee dhinacaas iyo Muqdisho aanaynu ku hayn Ardisababa?
Waxa weeyi annaga tii markii horeba annaga Xamarna geysay waa waddankaa Etoobiya haysto iyo waddankaa ay Kenya naga haysato inaanu soo iyo Jabuuti inaanu soo wada xerayno. Tana geysay iyo caadifadana geysay taasay hayd. To annaga Soomaalinimo nalagu kuuqin karo ama naloo sheegi karo ama nala bari karo ma aha. Annagu Soomaalinimo cid aanu ka jeclayn iyo cid aanu ka wadanisanin may jirin, naga wadanisanin may jirin. Marka haddii aanu safgaran weyne walaalahayo, iyaguna halkoogaa ku nabad galaan, annaguna halka iyagaasi. Annagu se Etoobiya waxbaa naga dhexeeya.
Waayahay Shamisay, haddii aad ku guulaysataan, Kulmiya uu ku guulaysto, muxuu qabanayaa? Ilaa walba ilaa iyo dhowr iyo tobankii sano loo soo dhaafay waxay ahayd isagaa haystay, waxna ma soo kordhin, oo shalay adiga laftigaagu waa diidaneed qaabka ay u dhaqmayaan iyo qaabka ay samaynayaan. Ma sidii hore aad u sheegto dhagaxyadii la dhigayay iyo hadba meel lasoo booqanayay unbay kusii soconaysaa Kulmiye, mise waxbay bedelaysaa?
Maya, waxa weeye laba madaxweyne isbedelaya. Waxyaabo badanna waanu ka bedelay, xitaa annaga iyagan u cuda tagnay, waxyaabo badan baanu kala bedelaynaa. Xusbigii wuu isbedelayaa, niyu UCID baa wada gashay, xusbigii madaxweyne kalaa loo sameeyey. Halkii uu soo gaarsiiyey Siilaanyo, Ilaahay magaciisa iyo mijiisa baa raajiye, heer buu soo gaarsiiyey. Madaxweyne kastoo yimaadaana heer buu soo gaarsiiyaa. Halkii heerkii uu soo gaarsiiyey Siilaanyo ayaan ka ambaqaadaynaa. Haddii uu dhagax dhigayna, dhagaxii uu noo dhigay waan dhisaynaa.
Waayahay Shamisay, sida wadankii iyo dhulkii ka muuqata abaaro aada u fara badan ayaa laga soo sheegaya. Ma maraynaysaa xilligii hadda la lahaa doorashaa la qabanaya in la qabanayo, dadkii oo sidaa u tabaalaysan iyo dhulkii oo biyo la'aan iyo xoolihii iyo dadkii oo laftigoodu ninba meel u qaxay oo naftiisii la ciil waayey oo nin waliba meel aaday? Ma malaynaysaa in ay doorasho dhici doonto?
Doorasho way dhacaysaa. Dadka ma garanaysaa meelaha aadayna Jamhuuriyadda Somaliland may dhaafin, halkii ay joogaan bay ka footaynayaan. Intaana gurmud baa loo fidinayaa, intaana Kulmiya wuu hoos cararayaa. Waa idinka daawaday ina gaariya lagu gurayo, ina la caawinayo dadkii dhimashadiisuna aanay imika soconin, xoolihiina wixii baxayna wuu baxay, wixii kalena waa la dabaqabateeyey. Saasaanay ku soconaysaa. Dhinacana waa laga dagaalamaa, dhinacana dadka waa laga caawiyaa. Marka haddii aanu nahay annagu xisbigii UCID ee ku biiray Kulmiye, waanu la caawinaynaa, waananu ku dhiirigelinaynaa, doorashaduna sideeday u dhacaysaa.
Waayahay, xisbigii aad ka soo digo rogoteyn oo u cudahaa xaguu ku dambeeyey? Yaase hadda haysta, yaase musharax u ah?
Wallaahi musharaxna ma laha, guddoomiyana ninunbaa way guddoomiyaa una musharaxa. Geedkii yara ayaanu ka soo saarnay berigii hore ka soo kicinay inbuu koo noqday.
Haye, marka waxay noqonaysaa Somaliland laba xisbi oo ah Wadani iyo Kulmiye un bay noqonaysaa baad leedahay. UCID hadda waa biswi.
Bees baa ku daayay kaasi. Magac dambe haddaad maqashay iyo calan yaro green iyo wankii buu qashay.
Wankii waa qasheen, waayahay. Bal maxaad kusoo gebagabaynaysaa dadweynaga ku daawanaya iyo aad wax kusoo gebagabaynaysaa, Shamise?
Wallahi waxaan u sheegayaa xusbigii UCIDna waxaa qashay wankii iyo abaarihii wax dilay garan maayo, malaha abaarihii buu ku dhintay wankii UCID, kaasi wuuna daayey. Maanta markiisa uu ku dhawaaqay musharaxa iyagu inaanu Kulmiye nahay, dhammaantayo reer New UCID waxaanu ku biiray xusbiga Kulmiye. Waxna aan la yeelanaynaa, waxna aan la dhisaynaa, hadday abaar tahay, hadday waddanka tahay, haddii dhagaxyo la dhigay tahay, hadday dariiqii Ceergaabo tahay, dariiqyada kale Somaliland hadday tahay, ilaa Buuhoodle, ilaa adduunka Somaliland. Iminkana waxaa noo socda Cali Khaliif Galaydh, wadahadalaa noo socda, wax walba inaanu dhamayno oonu iskugu tagno dalka. Oonaan kole Nairobi u duulin, kole aan meel kale aanaan u duuline, waddankayga aanu ka dhex shaqaysano.
Waayahay Shamis, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Halka aad nagala socoteen waa Kalsan TV, waa anigoo ah Yaasiin Ducaale. Waxaa khadka si toosa ugu jirta iyadoo joogta wadanka Canada Shamis Qardajeex oo ahaan jirtay guddoomiyaha abaabulka iyo weliba wacyigelinta UCID, haddana u digarogotay Kulmiye. Anigoo ah Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shamisay, aad baad u mahadsantahay.
Adaa mudan Yaasin, adiga iyo Cali iyo waad mahadsantihiin gebigiinaba, waan idin salaamayaa iyo dhammaanba Kalsan TV. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Anigoo jooga dalka Canada, gobolka Alberta, magaalada Edmonton,